Taliska saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya maanta gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Naasir Cabdiraxmaan ugu wareejiyey gaadhi ambalaas oo ay dhowaan kaxay ciidamada uu hogaamiye Korneel Siciid Cawli Jaamac Caare. In gaadhigan oo ay dhowaan soo qabteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlgal ay ka sameeyeen buurta Haldhaagan ee bariga gobolka Sanaag. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanu ciidanka qaranka, guddoomiyaha gobolka iyo isuduwaha caafimaadka gobolka, caynkaasaanu ku wareejinay alaabtii. Waxyaabihii yaraa ee ka maqmaqnaana, wixii aan suuragala, taliyaha ciidanka amarkiisa waa lagu soo geliyey. Taayiradii iyo wixii ka dhinnaa waa la soo geliyey. Wixii qalab hoose ah ee caafimaad ku shaqo leeyahay iyagaa garanaya.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo la dardaarmay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Maanta oo bisha Disembar 1 tahay, waxaanu kala wareegnay ambalaaskii ay soo qabteen ciidamada qaranku, isagoo fayow oo weliba taayir cusubna loo soo geliyey. Waanu ka guddoonnay gaadhigaas. Waxaanu ku wareejinaynaa isuduwa wasaaradda caafimaadka. Gaadhigaa wixii yararaaye marawaxada iyo sariirta yaray wixii kalena waa laga furfuray. Wasaaradda caafimaadku iyadaa ku samaynaysaa ilaa inta darawal qacanteenna ku jira loo dhiibayana. Gaadhigaas halkaas oo le waa haynaysaan. Degmada Xiis baa leh, degmada Xiis baana lagu wareejinayaa.
Gabagabadana waxaa munaasabadani soo afmeeray isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Naasir Cabdiraxmaan oo sheegay inay si rasmiya ula wareegeen in gaadhigani ambalaaska.
Gaadhigaana waa la wareegnay. Wixii ka dhimanna idanka Alle waa dhamaystirayna, insha Allah bidmillahi kariim, haddii Alla ka dhigo. Waxaanu hore nooga howlgeli jiray degmada Xiis, waana la wareegnay.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Ceergaabo.